Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Wacyi TV. Kusoo dhawaada warka Wacyi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda oo war kale kasoo saartay duulimaadyada Kismaayo, madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Kenya oo kulan saddex goosada ku yeeshay New York, Imaaraadka oo lagu wareejiyay garoon muhiim oo ku yaala Puntland, Soomaaliya iyo Qatar oo dib u cusboonaysiinaya heshiis ay wada galeen 40 sannadood ka hor, Puntland iyo UNHCR oo ka wada hadlay qaxootiga iyo barakacayaasha. Qodobada dibadda waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo sheegay inuusan doonayn dagaal. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu dooran, iminkana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wadahadlo saddex geesood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ku yeeshay New York ayaa kusoo dhammaaday isfahan. Kulanka uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa la isku raacay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay sidii uu ahaa kahor bishii Febraayo ee sanadka, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka socda labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeynaya kamira dhalinta isafgaradka haatan la gaaray. Waxaa kaloo xusuun doona in Soomaaliya ay ku adkeysatay in kiiska badda loo daayo maxkamadda cadaaladda oo haatan horyaala, taasoo la isku waafaqay. Dowladda oo war kale kasoo saartay arrinkii duulimaadyada Kismaayo. 23-kii bishan ayay ahayd markii duulimaadyada taga Kismaayo lagu wargeliyey in wax duulimaada aanay ku tegi karin Kismaayo kada warqad ay ka heleen hay-adda duulimaadyada qaranka. Haddaba waxaa soo baxay hadal ka duwan kii 23-ka bishan kadib markii isla hay-addaasi ay sheegtay inaanay jirinba warqad kasoo baxday oo lagu xayiray duulimaadyada Kismaayo. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, ayaa sheegay in aysan jirinba wararka sheegaya in la xanibay duulimaadyada Kismaayo, balse ay ku wargeliyeen shirkadaha duulimaadyada inay soo sheegaan markay tagayaan Kismaayo. Maareeyaha ayaa sheegay in hadalka ay ka maqleen warbaahinta. Waxaan maqalnay warbaahinta in la xayiray diyaaradihii Kismaayo tegi jiray, iyadoo la leeyahay ilaa 26-ka bishan diyaarad ma tegi karto Kismaayo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inaysan jirin wax si rasmi ah uga soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo lagu wargelinayo oo lagu xanibayo aan idhaahde diyaaradaha Kismaayo. Wax walba waa caadi, kaliya waxaa jira amar ah in diyaaradahaasi inta aanay aadin Kismaayo 24 saac ka hor soo wargeliyaan hay-adda, waana iska caadi, ayuu yiri Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulimaadyada qaranka. Maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, ay dhisayso garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wafdi ka socday Imaaraadka Carabta ayaa tagay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wafdiga Imaaraadka iyo saraakiil wasiiro u badan oo Puntland ka socday ayaa shir jaraa'id qabteen ku sheegay in la isku raacay in garoonkaas ay ballaadhiso Imaaraadka uuna ka mid noqdo garoomada ugu waaweyn Afrikada Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa Boosaaso u jooga la kulanka wafdiga Imaaraadka oo wasiiro dhowr ah la kulmay. Wasiirka garoomada iyo duulista hawada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id la qabtay wafdiga ayaa sheegay garoonka inuu Puntland u kordhin doono ganacsiga Puntland. Sheekh Xasan Siciid oo ka mid ah wafdiga Imaaraadka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in garoonka oo ku yaala meel istiraatiiji ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qaabilay wafdi ka socday hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR. Wafdiga waxaa hogaaminayay wakiilka hay'adda ee Geeska Afrika Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo uu weheliyay wakiilka cusub ee UNHCR ee Soomaaliya John Sifon. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Puntland Maxamed Dhabanacad ayaa ka warbixiyay markii uu kulanku soo dhammaaday. Safarkoodu wuxuu ahaa inay Puntland is arkaan oo ka wada hadlaan arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Wafdiga waxaan markii hore shir kula qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa guriga madaxweyne ku-xigeenka ku kulannay oo aan uga wada hadalnay arrimaha qaxootiga Puntland ku sugan iyo barakacyaasha aadka u badan, xaaladooda iyo mustaqbalkooda, iyo qulqulka tahriibayaasha ka imanaya Itoobiya oo aad iyo aad u badanaya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Arrimahaas ayaan ka wada hadalnay iyo qorshayaasha dowladda iyo xakameyntooda, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla bin Naasir bin Khalifa Al Thani ayaa xafiiskiisa Dooxa ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi. Ra'iisul wasaare Cabdalla bin Naasir Iyo Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iyo xoojinta iskaashiga labada dal, wuxuuna ra'iisul wasaaraha Qatar bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Qatar u ballaarin lahayd kootada Soomaaliya ee shaqaalaha ay dibadda ka keensato dowladda Qatar si ay fursado loogu helo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale laga hadlay dib u howlgelinta Machadka Horumarinta iyo Maareynta Soomaaliya ee SIDAM iyo dib u ambaqaadista heshiiska ay labada dal galeen sanadkii 1983 oo la xiriiray iskaashi shaqo wadaag iyo horumarinta bulshada. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya Sadiiq Warfaa ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyay taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Qatar ahna Wasiirka Arrimaha Gudaha Mudane Cabdalla bin Naasir ayaa dhankiisa sheegay in ay dowladda Qatar ka go'an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Mudane Sadiiq Warfaa ayaa muddada uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalka Qatar. Haatanna qodobkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shalay sheegay in Mareykanku aanu doonayn in dal kale uu khilaaf dhexmaro, islamarkaana aanu ka labalabayn doonin difaacidda danaha qaranka Mareykanka. Trump oo ku sugan qol ay ka buuxaan hogaamiyayaasha caalamka ayuu yiri: Dowladda Mareykanka kadib markii aan 2.5 trilyan oo dollar ku bixiyay dib u dhiska ciidanka, kaasoo ah kan ugu xooggan adduunka, waxaan rajeynayaa in awooddaas aanan marnaba adeegsan. Trump ayaa carabka ku adkeeyay in aanu doonin inuu dal kale dagaal la galo. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay oo uu yiri: "Waxaan doonaynaa nabad, iskaashi iyo inaan wada macaashno, hase yeeshee weligay kama gaabinayo in aan danaha qaranka Mareykanka difaaco." Intaas ayaan kusoo idleynaynaa warkii aad maanta kala socoteen Wacyi TV. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.